لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, khudba yaroo koobanaan jeclahay naftayda iyo tiinaba inaan ku baraarujiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Nabiga aad ku sallido fawaa'ida ay leedahay salliga aad nabiga ku sallinaysid, faa'iidadiisa aday kugu soo noqonaysaa. Maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda xadiiskan akhrinaya wuxuu leeyahay: akthiruu calaya alsalaata fii yowmi aljumuca. Maalinta jimcada ah salligaad igu sallinaysaan badiya, iyo habeenka jimcahaba, sida xadiis kale tilmaamayo. Fainahu laysa axadun yusallii calaya yowma aljumuca ilaa curidat calaya salaatuh. Qof ma jiro igu salliya xilliga maalinta jumcada ah ilaa salligu igu sallinayo waa laysoo bandhigaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka igu salliya salligu igu sallinayo waa laysoo bandhigaya buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaa marka inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam weli ku xihan tahay haddaad salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo tusaya fadliga ay leedahay nabiga lagu salliyaa: maa salla calaya axadun salaatan, qof igu salliyaa ma jiro hal mar, ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu maadaama sallaa calaya, ilaa hadduu qofku igu salliyo malaa'igtaa ku sallinaysa inta uu salliga wado. Soo maaragtaan faa'iidada leedahay walaalayaal? Malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa qofkaas nabiga ku sallinaya, yacni had iyo goor ku sallinaysa inta aad salliga waddo nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigana malaa'igtaa kugu sallinaysa. Marka nabigu wuxuu raacshay, wuxuu yidhi: falyuqilla cabdun min dalika aw liyaktir. Qofku ha badiyo salliga ama ha yareeyo, aday kugu xidhantay. Haddaad salliga badiso, malaa'igta salligeeda way kugu sallinayso, way ku ammaanayso. Salliga malaa'igtuna wuu ammaanay, ku ammaanaya, malaa'igta dhexdeeda lagu ammaanaya. Marka salliga qofkaas ha yareeyo ama ha badiyo, waa adiga wax kugu soo noqonaya weeyaan, oo la doonayo inaad salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso, afka inaad ku hayso. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calaya. Bakhiil waxaa la yidhahdaa qofka magacayga lagu sheegay agtiisa. Nabigii baa laga hadlay, tilmaamay qofka lagu sheego, yacni magacayga ama sheegsheegayga agtiisa lagu sheego, walam yusalli calaya, aan ugu sallin, qofkaasaa bakhiil la yidhahda. Marka bakhiilnimada iska ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa inaa adigu marka nabiga la soo qaado magacii sal alla alayh wasalam inaa ku sallido, falontarada inaa ugu sallidaa la rabaa, yacni xilli walbana inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa wadaa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu khudbo akhrinayey. Saan ognahay nabigu mimbar buu fuuli jiray, yani miiska lagu khudbayo. Saddex darajo buu lahaa lacagta la saaro. Darajada koowaad, yani jaranjaro. Markii u horeysa fulay aamiin buu yidhi, tii labaad aamiin, tii saddexaad aamiin. Nabiga waa la weydiiyey saddexdaa goor nabiga calayhi salaatu wasalaam aamiin yidhi. Waxaa ka mid ahayd Jibriil baa ii yimi buu yidhi, oo wuxuu ugu yidhi saddex waxyaalood buu ii sheegay, mid walbana wuxuu daba dhigay qofkii aan yani la imaan arrinkaa isaga ah inuu halaagsamay qofka isaga ah. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa qofka agtaada lagu sheeg sheego, yani magaciisa, magacaaga agtiisa lagu sheeg sheegay oo aan kugu sallin, qofka isaga naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin baan ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka uu xabaaraya waa Jibriil, qofka aamiin odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in badina walaalayaal, wuxuu nabiga xadiis ku leeyahay: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaati aw salaata. Qofka igu dhowaansho badan maalinta qiyaamaha oo isoo xigid badan aniga isoo xigaayaa waa qofka salliga badiya, igu salliya aniga, qofkaasa igu sokayn badan maalinta qiyaamaha. Haddaad doonaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad agtiisa aan laga waayin, waxaa la rabaa in maarata salli nabiga calayhi salaatu wasalaam aad badiso weeyaan. Meel haddii la isugu yimaado oo salliga wad. Wuxuu nabigu leeyahy sal alla alayh wasalam: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi walam yusalluu calaya walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tira. Dad isuguma yimaadaan meel oo Ilaahay laguma xuso ama nebiga salligiisa laguma sheeg sheego ilaa dadka ayagaa nuqsaan baa ku dhacaysa. Fain sha'a cadabahum, hadduu Alla doono waa cadaabaya, wa in sha'a gafara lahum, hadduu Alla doonana waxa weeyaan waa u dambi dhaafaya. Adiga marka maxaa ku geliyey in mataqaanaya ama la cadaabaya ama loo dambi dhaafaya? Salliga nabiga akhri.
Salliga nabiga carabkaaga yuusan ka bixin. Fawaa'idda uu leeyahay salliga nabiga anoo bogsiinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi Ubay ibni Kacab la ohan jiray oo saxaabada fadliga badan ka mid ahaa. Saxaabigaasi waxyaalahu fadliga ka mid ah waxaa ka mid ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin u yimi, wuxuu ku yidhi: "In Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu." Ilaahay baa ila soo hadlay buu nabigu yidhi, oo wuxuu amray Ubayo inaan kugu akhriyo suuraddaas. Wasamaani rabbi buu yidhi, may rabbigay bay magacaabay. Ilaahay baa yidhi Ubay u tag. Waaba ooyey ninka. Marka fadli noocaasuu leeyahay, nabi Ilaahay soo magacaabay bu ninkaasaa uu nabiga wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, innii akthuru asalaata calayka, anugu waxaan badiyaa salliga aan kugu salinaye, meeqaan ka dhigaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maa shi'ta." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ducadeeda aan ducaysta maalintii afar meelood meel baan ka dhigayaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Intaa doodda ka dhig, haddaad ka badisana kasii fiican." Marka dambe wuxuu yidhi: "Ducadeeda dhammaantoodba waxaan ka dhigayaa duco kale waan ducaysanayaba, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wadaya." Nabigu wuxuu yidhi: "Idan tukfaa hamuka wa yuqfaru laka dambak." Haddaad saas samayso hami ku qabanaya ma jiro. Stresskan maanta dadka waalaya oo qofku murugaysan yahay ama buufiska loo yaqaano, haddaad salliga nebiga badiso hami ma arkaysid, murugo ma arkaysid, waxyaalahaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa nabiga weeyaan, "Man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu biha cashra." Xadiis hore waxaan sheegnay malaa'igta qofka ku sallida ducaysa. Xadiis kale wuxuu leeyahay qofkii igu salliya hal mar, Ilaahay baa ku salliya subxaana wa tacaala. Soo maarta walaalayaal, fadliga ay leedahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar gaara iyo habeen gaara ma jirto, qofku had iyo goor afkana ku hayo weeyaan. Marka la addamayo waxaan kusoo gabagabaynaya xadiiskan ku bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa samictum almu'adina faquluu kamaa yaquul." Marka mu'adanku uu addamayo waxa uu leeyahay oo kala dhaha, uma salluu calaya. Yay ku dhaafintaas. Mar kasta oo yani mu'adinku addimo, addanka dhammeeyo, nabiga ku salli. Uma salluu calaya fainahu man sallaa calaya salaatan sala Allahu biha cashra. Qof ma jiro markaa igu salliya aniga ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala baa 10 goor ku salliya. Uma sallu llaha liya alwasiila, Ilahay ii weydiiye wasiilo. Nabigu wasiilada wuxuu ku sheegay boos jannada ku yaallo, cid kale hal qof baa buu u cuntamaa. Qofkaasaan rajaynaya aniga inaan ahaye, Ilahay wasiila ii weydiiye. Wasiiladuna waxa weeyaan marka addanku dhammaado adkaarta ad akhrinayso weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: "Faman sa'ala liya alwasiila," qofkii Ilaahay wasiilo ii weydiiya, "xallat lahu shafaaca," qofkaasi shafaacadeeda ayaa maaragtay u waajibaysa, shafaacada maalinta qiyaamaha. Shafaacadna waa taqaana, waa qof naar loo waday ama naar galay oo alla loo weydiiyey in laga soo celiyo. Marka nabigu wuxuu yihi shafaacadeeda qofkaasu helaya. Axaadiista kusoo aroortay salliga nabiga waa badan yihiin, laakiin dad musaafiriinna waa la joogaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Masaajidkan sharafta badan, qiimaha badan, ee dad baa dhisay, waa cusub yahay masaajidku. Gabar baa hooyadeed u dhistay iyo qaraabadeeda. Hooyadeed Nadiifo Maxamed Caynab baa la yidhahdaa, mise Maxamed Caynab saas oo kale. Inkastoo masaajidka masaajid Tawba loo bixiyey, lakin waxaan ka jeclaa in loo bixiyo Masjidu Nadiifa, sababta ah qofka la dhisay ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee in isaga lagu magacaabo baa fiican. Yeelkeeda Ilahay waxaan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qabriga u nuuriyo. Amiin dhaha walaalayaal. Ilahay waxaan u baryaynaa masaajidkan dadka loo yani loo niyeystay in Ilaahay subxaana wa tacala sadaqa jaariya uga dhigo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa intayadaa isu timi maantay in Ilaahay subxaana wa tacala noo dembi dhaafo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa lala soo saarayo naga mid dhigo. Waxaan Alla ka baryaynaa intayada waalidkeennaga intay dhimatay Alla naxariisto, inta noolna Ilahay u dambi dhaafo. Waxaan Alla subxaana wa tacala uga baryaynaa gabadhaas ama dadkaas la baxay masaajidkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo meeshay ka soo bixiyeen, xoolahaas ay ku bixiyeenna in Ilaahay subxaana wa tacala bedel khayr qaba ku siiyo. Waxaan Alla subxaana wa tacala ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Alla subxaana wa tacala ugu daro, dadka mowtada oo dhintay oo loo niyeystana in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuriyo. ألا صلوا وسلموا على نبيكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.